Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Ariel TV oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla wadaagaysaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Hana Xuseen Maxameda. Qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadashay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo laga helay cudurkan coronavirus. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ah ayaa ka heshiiyey khilaaf muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey. Qaar ka mid ah qareenada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay inay ku xidhan yihiin dad dhowaan lagu soo qaqabtay qaad ay kusoo gelinayaan magaalada si qarsoodiya. TV-ga Arielna waxa uu warbixin idinka diyaariyey maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaya eedo musuq maasuq oo loo jeedinayo guddiga cudurka COVID-19. Askari ka mid ah booliska magaalada Las Vegas ayaa ka mid ahaa laba qof oo maalinkii Isniintii la toogtay, sida ay warbaahinta dalkaasi sheegtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ah ayaa sheegay in magaalooyinka mudaharaadadu ka socdaan uu u diri doono ciidamo milatari ah si dib loogu soo celiyo xasiloonida magaalooyinkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenani aad ku daawan doontaan. Imikii haatanna u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh.